Marka waa u haynaa abaalkaa gabadha Fiimo Yuusuf Qojo. Afartaa gabdhood oo meesha noo matala oo meesha noogu jirana, waxaan rajeynayaa inay 79-ka xildhibaan ka karti badnaadaan, ka aqoon badnaadaan. Iyagana waxaan leeyahay, waxa weeye kartidiina iyo aqoontiisa annagana matashaan, si wacan u shaqeeya. Waxa weeye halayna arko insha Allah sida hadhow loo badiyo.
Waxaan leenahay dalku baarlamaan idinku taladu gacantiina ku jirta, taladu gacantiina ku jirtaa. Ishuna birteeda iyadaa aragta, ishu birteeda iyadaa aragta baan leenahay baarlamaanka. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad intaba waa soo dhaweynaya.
Maxaad codsi u jeedinaysaa? Maxaad codsi u jeedinaysaa baarlamaanka?
Isbeddel u jeedin maayo baarlamaanku. Waxa weeye anugu oran maayo isbeddel baanu rabnaa. Baarlamaanku waxa weeye waxay u dooranayaan ninka dalka badbaadinaya bay u dooranayaan. Ninka dalka iyo dadka badbaadinaya bay u dooranayaan. Waxaanu leenahay waxaad noo doorataan mid deegaanka iyo dalka badbaadiya noo doorta. Waanu idin leenahay baarlamaan, waanu idinku taageeraynaa, waanu idin raacaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay shacabkii Sool ku noolaa.
Marka ugu horeysa soo dhawow, Dalbile TV ku soo dhawow. Marka labaad adoo kaamirada eegay, waxaan rabnaa, dhowaan waxaa la shaaciyey golaha baarlamaanka wakiilada, bal ka warran, see waragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Golaha baarlamaanka waan ku faraxsanahay 83-da xubnood. Waxaana ka mid ahaa ergooyinkii soo saaray oo ansixiyey oo gacanta u taagay. Waana soo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaad. Inkastoo lana khiyaameeyey oo anagu 30% la dumarka waa la siinaya, haddana aan runtii aan meesha aan ka muuqan meeshii. Saari mayno muxuu ahaato guddida ka shaqaynaysay iyo muxuu ahaato waxaanu saaraynaa cuqaashii iyo garaadadii baa halkaana dhigay. Haddaan dumar nahayna insha Allah waanu tashan doonaa haddii Ilaah laga helo.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Dadka qaar ba waxay dhaliilayaan tirada, maadaama dhaqaaluhu yar yahay, ay isleeyihiin macquul maaha tirada. Bal ka warran.
Tirada okay waa ku faraxsannahay oo intii gacanta u taagtay ee ansixisayna waa la arkayey. Qofkii dhaliidana waa qof isagu si kale u arka, laakiin waa 83-da xubnood ee xildhibaanada, waxaana loo waayi maayo oo waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynay mar labaad, mar saddexaad.
Waayahay, hadda masiirka goboladan ayaa gacantooda ku jira 83-ka xildhibaan, maxaad uga baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa, anoo ka bilaabaya labada xildhibaan, laba Cabdiqaadir iyo xildhibaanada kale ee matala ee Waqooyi Bari. Kole qadiyan ahaan anigu madaxweynahayga aan wato, waxa weeye aan qadiyada ku taageeray oo aan taageersanahay ee aan ka dhex arkay danta iyo dalka gobolka ama muxuu maamulka Waqooyi Bari. Waxaan taageersanahay oo aan ka dhex arkay waxa weeye madaxweynaha hadda talada haya. Madaxweynahaas waxaan leenahay lanoo doorto oo waxa weeye mar labaad lagu soo celiyo labadii sane uu xilka hayay. Cidna waxaa la yidhi cidna u sheegi mayno, qofkii indhala waa arkaa waxqabadkiisii, miro dhalkiisii, meeshuu maanta geeyey. Isagoo marfac dhacayo, marba casuuro lagu gabanayo baa loo dhiibay waxa weeye madaxweynaha oo la yidhi madaxweynaha qabo, meel fiican buu dhigay. Waxaan leeyahay oo ka codsanaya xildhibaanadayda aanan kala gurayn, waxa weeye mar labaad nagu soo celiyey Firdhiye. Firdhiye shacabkaa rabaa oo dadkaa doonaya. Hadda ka hor ergada anoo ka shaqeynaya oo 8-dii cisho oo nagu howl badnayd, farinteeda waa ka faa'iidaysanaya ba islaamuhu badanaa waxay weydiiyaan Aamina. Anu siyaasadda kuma waa iskaga dhex jiraa, laakiin xilka ma hayo. Waxay ku dhahaan Aamina ka waran, maama waxay ku tiraa ka waran, yaa soo baxaya, xagee wax marayaan? Maamooyinkan mar walba waxa weeye dhegtay u taagaan muxuu ahaato maamulka hadda jira oo dhibaatadii hore oona soo gaadhay bay ogyihiin. Mar walba niyaddan u dhisi jiray maamada, waxaan odhan jiray Firdhiyay taageertaa, Firdhiyaa soo baxaya, halkan wax marayaan, meel fiican bay taallaa. Ayaanta dambe waxaan ku iri Firdhiya soo bixi maayo, adduunkii oo dhan lacag baa la siistay. Maamadii macaan baa macaankaa ku dhacday, wayba dhacdayba. Aniga waxaa hadalkaas ka qomameeyey in markiiba dawo macaan la siiyo oo wax macaan la siiyo bay noo suurta gashay, alxamdulilah. Marka halkaasi maray Firdhiya, halkaasu maraya in dad xitaa hadduu soo bixi waayo muxuu ahaato xabaal loo gala laga baqayaa. Firdhiyaa la soo doorto insha Allah.
Laakiin su'aal, dabcan waxaad tidhi haddaan dumar nahay ma haysano waxaan rabnay. Dabcan Firdhiye hadda talada isaga hayo, haddiiba dumarkii uu laba ama in diyaar uu siiyey, maxaad ku taageeraysaa?
Firdhiya hal gabadhuu siiyey, halkaa gabadha dhibaatada ka dhacday waa la wada ogyahay. Gabadhaan ugu haynaa abaalkeeda, sababto ama waa soo baxday gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn cid kama soo baxdeen. Saddexdaa gabdhoodna waxa weeye waxaa keenay waa la garanaya cidda ku soo baxday. Marka waa u haynaa abaalkaa gabadha Fiimo Yuusuf Qojo. Afartaa gabdhood oo meesha noo matala oo meesha noogu jirana, waxaan rajeynayaa inay 79-ka xildhibaan ka karti badnaadaan, ka aqoon badnaadaan. Iyagana waxaan leeyahay waxa weeye kartidiina iyo aqoontiisa annagana matashaan, si wacan u shaqeeya. Waxa weeye halayna arko insha Allah sida hadhow loo badiyo.
Su'aal kale, waxaan borar ku arkaya mid ka mid a gabdhaha oo madaxweynenimo u sharaxan.
Haddaad dumartiin waydaan isku taageeran, fadhiyo taageersan, maxaad gabadhaan taageertaan?
May, gabadhaas ku-xigeen weeye. Ku-xigeenka anu waa taageersanahay, qofka ugu horreeya soo dhigay baan ahay. Haddana waa la shaqeynaa. Waxaa iyada waxaa la rabaa campaign culus inay gasho, inay ku-xigeen kusoo baxna, insha Allah. Ilaah xaggiisa waa ka rajeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.